Wuxuu ahaa inuu lama taabtaan noqdo oo uu meel iska fadhiyo oo aan la adeegsan, mar dhagax loo dhiibo iyo mar la yidhaahdo, yacni lagu rido dee waxaan isaga mustawihiisa ahayn. Kasoo gudub, Boqor Cismaan Buurmadow waa ninka keliya ee meeshan Somaliland salaadiinteeda iyo cuqaasha waxgaradka Somaliland. Waa boqor, waa nin haybad aad u badan laho, maasha Allah, dee meel walba laga ixtiraamo, islamarkaana de hadalkii uu inoogu hadlay iyadoo nin reer Sheekh hadal Yaa.
Laakiin isaga laftiisu maanu qarandumis ahayn, ilwaade? Boqor Buurmadow soo kii qarandumiska ahay lahaa $500 baan siinayaa ciidamadii ha soo baxaan.
Yaa uno. Inaadeer, kullu bini aadam khadaa walaalo, qof kasta uu khaldamaa bini aadani, laakiin qofka khaladkiisa kasoo noqdaa waa loo qaban maayo.
Goormuu boqor fiican noqday?
Boqor Buurmadow walaal waa libaax, wuu khaldamay, ficil baana meesha yaalla, rag bay days dhafoor taabanayeen, laakiin markuu arkay qarankiisii in la wiiqayo, dhulka lala gelaya qarankiisu, walaalo dhinac istaagay. Cid noola simanina maanta ma jirto.
Soo kii Xamar tegay Xamar lahaa hala baabiyo Somaliland, goormuu qaranka dhinac taaga Buurmadow?
Anigu waxaan ka mid ahaa
Adigu waa la cafiyeeyey. Adigu maxaad u fadhiisa? Qofku dee wuu qaldamaa, waana la cafiyi karaa.
Maya, inaadeer.
Adiga laftaada habboonay.
May, waxaa jirtaa
Maya, boqor buur Inaadeeray, Boqor Buur Madow Xamar isagoo jooga buu yidhi anigu shacabkaygaan la dareenahay.
Qofka qalad wuu ka dhici karaa.
Xamar isagoo jooga.
Haddaba mid baa imika taalla.
Kii lahaa garaadada la dareenahee, maxay ahayd, dadka xabadda ha laga dayo, goormuu hadalkaa yidhi? Ma waan yar xasuusinaya.
Xamar isagoo jooga buu yidhi.
Boqorka ma nabci, laakiin waan yar xasuusinayaa uun.
Maya, mid baa walaala meesha taalla.
Dhegeyso, Boqor Buur Madow Xamar isagoo jooga buu yidhi anigu waxaan la dareenahay shacabkayga oo Somaliland waa la weydiiyey, waxa lagu yidhi Somaliland.
Ka waalina Habboon waxay doonaysaa
Dee inaad rahay miyaynu iska wadnaa un dee hay hadalka waa lasoo afgooyay.
suldaanka inaan lasoo hadal qaadin bay doonaysaa Habboona, maydaan fahmin. Ku socon
Maya, waan soo afgoynayaa, laakiin waxa laba qodob baa maanta haddaba arrinkaa inankaa yar loo dhiibay. Eeg, waa dad baa marjac u ah oo waxan dabada ka wada. Mid waxa weeyaan boqorku waa tii su-aal markii la wareystay laga weydiiyey, yacni xagga siyaasadda, wuu ka gaabsaday wadani. Waxay ogaadeen markaa boqorku inuu ku soo wajahan yahay wadanka, isla markaana uu ka gaabsaday xisbigii maryaha cawlcawlaa oo uu malaa meel kale ka ololeynayo. Dabeetana horta bahdilaad boqorka la bahdilayo ayay ahayd. Maxaa 2 bilood ka hor arrinkii layska arrinkii dhacay maanta xaalmarinta iyo waxyaabaha beenta ah ee uu ka xaal marinaya ay tahay. Kow, boqorka halkaa waa lagu bahdilayaa, waa kow. Waxaa kaloo la iska hor keenayaa reerka Habar Jeclo la yidhaahda iyo Garxajis. Wakaa halkaa in la isku eg waxaan mashaariicdan wataa waa dad aan olole rabin, doorasho rabin, Somaliland rabin oo mashaariic kale rabo. Waxay doonayaan civil war bartaa inay ka bilaabanto, labadaa reer dhexdooda ay ka bilaabanto. Boqor Buurmadow waa lama taabtaan. Ninka ibna furaashka ah uu yidhiisa soo cadeeyo ilaa maanta u fadhiyo in loo bari furo oo lagu wacad furo oo la hoos cararo ay raali geliyaan. Marka anuu hadalka waxaan kaga baxayaa, reer Sheekh Isxaaq saldanadooda ha garab istaagaan, Boqor Buurmadowna ha la garab istaago. Cod dheer waxaan ku leeyahay anigu, Boqor Buurmadow wadanka wuu imanaya, hogaankeedaanu qabsanayaa. Bal ninka cirkan soo duminayo annaka noo sheeg. Waan ka baxay inaade.
Suldaan Daawudna uu kasii sarreeyaa uun.
Suldaan Daa'uud dee hadalku yidhaa
Ka wareejinaya saldanada walaal inankan yar.
Eeg, ma haysano inaad inaad bal ka soo gal waayahay. Eeg, Suldaan Daawud cidi ma haysato saldanadiisa, laakiin habboonay hadalkaa lagu haysta dee hadalkaana xaq u mulayn wax la bidana gartiisa sii inaad xaabsado ku soco.
Isaaq ahayn qofka naga tuura.
Islaamay.
Khadka
Waar Haashimiyo ma joogtaa? Daynoo saar ninka la yidhaahdo ina Cagjar iyo madaxdii halkaa joogtay saraakiisha ahaydba maanta waxay ka wada hadlayeen.
Haddana mee kama qaadanee.
Dee hay wuu kaa xun yahay xaabsadow.
Qolama maqla miya?
Maqlaay.
Halo. Runtan maxaa dee caadi baan ugu arkaa maateerkayga. Waa haddii aad maqlaysaan horta aad iyo aad baan idiin salaamay. Dee anigu mid yar in yarun baan ku darayaa. In badan baad hawshan suldaanka hadal labadiisan hadal aad ka faalloonayseen. Wadhao suldaanku horta waa nin yar oo sandaladana ku cusub tahay, aynu ogeen xilligii lagu wareejay, daahaana dhalinyaro ah. Waxaan anu markaan daawaday waxaan isla is idhi tolow.
In laga raaligelin laga bixiya bay ahayd hadalkaa oo la yidhaaha kulama soconno qolada Wadani xagga siyaasadda, taasaa u wacnay, ama isagaa yidhaaha raaligelin bixi. Waayo cod wey ku waayayaanoo dad badan ayay dee arrintiiba xasaasiyad ku kicisay Buur Madow oo meel walba lagaga hadlayaa social mediahii, hadda Facebook eegto, hadda
Khadka ka xunay, caabiyo ku soconayo.
Anigu aaminsanahay ya.
Waar suldaanku niyo waa Kulmiye wey, Kulmiyuu taageersan yahay, markaa codku xaggan soo duweeye ka socdo.
Saasa marka ninkaa yara suldaanka ah hadalkaas maanta dee wuu ka dhacay, laakiin